Maxaa la maskaxdan dhulkaa laga aruuriyey.
Allah u naxariistay, gurigan waa gurigii ay ka geeriyootay hooye Hindi Cabdi Ibraahim oo 12 carruura dhashay, islamarkaana xalay ku geeriyootay rasaas markaasi kooban oo isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa uu hogaamiyo Saadaq John oo muddooyinkan dambe ay xiisada u dhexaysay. Waxa ayna loo sheegay in hooyo Hindi Cabdi Ibraahim xalay xilli hore iyada iyo carruurteeda iyo qoyskaba ay gurigan ka qaxeen, islamarkaana ay wakhti dambe ay u soo doonatay alaab markaasi guriga ay iskaga ilowday si ay u qaadato, maadaama xiisadda halkan ay ka taagneed. Balse tii alle oo qorneed darteed xilli ay guriga u soo socotay iyada iyo cunug ay wadatay iyada ee rasaas haleeshay, islamarkaana ay waddada ku geeriyootay. Ruqiye Axmed Shariif oo ay dhashay hooyadan israsaasayntii koobneed ee xalay dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa Saadaq John ku geeriyootay ayaa goobjoog uga warantay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ku soo gaartay akhbaarta dhimashada hooyadood oo ku dhimatay rasaasta labadaasi ciidan dhex martay.
Meeshaan shil yaroo gaabanaa ka dhacay, hooyane way la soo kulantay xabadda, marka iyadana madaxa aaga dhacday. 3 saaca male ahayd markay xabadda ku dhaceysay. Marka xaafadda waa laga qaxay, wax yaray usoo noqotay iyada, kasta yaray soo noqotay ee xabaddan ku dhacday, madaxa dhanaa fuqay, madaxa aaga dhacday. Guriga usoo socotay, wax yaroo alaabay usoo laabatay. Marka hore way wada baxeen, kasta alaabtay usoo laabatay xabaddan qabsatay. Guriga ma soo gaarin, wadada dhexdeeda ku qabsatay. Annaga ma naqaana, laakiin keligeed nala tusay. Annaga wax kaloo wax gaarin maana arkin.
Cunug yaray wadata miyaa jira?
Haa, cunuga waa laga furay. Maxaa la maskaxdan dhulkaa laga aruuriyey.
Gabadha?
Haa.
Cunugii laakiin ma wax gaarin?
Cunuga wax ma gaarin. Ayada wejiga hataa waa laga kasi waayey, cunuga lee la aqoonsaday.
Inta badan dadka shacabka ayaa saameynta ugu badan ay ku yeelataa xilliyada isku dhacyo dhex maraan ciidamo ka wada tirsan dowladda. Cabdikariim Cali Aadan, xaafadda Shirkole, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.